Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar labaad ku soo dhowaada. Waxaannu joognaa xafladdii dabaaldegga Soomaaliya iyo tii Maraykankaba. Waxaa ila joogtaa gabar Soomaaliyeed, Hani, oo iyadu aad looga yaqaano magaalada St. Cloud. Hani waa Waddani, waxay ku xidhan tahay maanta "I love Somalia". Halkanna waxay wadataa calanka Maraykanka. Hani, calanka Maraykanka kor noogu taag. Hani waa kalkaaliso ama nurse. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijyo aad u qurux badan oo wanaagsan oo xilli adag aan wada samaynay oo dadka Soomaalida laga wacyigelinayo coronaviruska, xilli adag inaannu soo wada marnay. Alxamdulilah, maanta waa markii koowaad oo bannaan weyn saan la iskugu yimaado. Marka ugu horraysa, Hani, ku soo dhowow idaacadda mar kale iyo Somali Direct TV. Wax yar waxaan rabaa inaan kaaga weydiiyo bal shaqadii badnayd ee aanu soo qabannay ee muddada badan coronaviruska kaga hadli jirnay online, dadka ha isu imaanina, iyo bal maanta saan la iskugu soo baxay tallaaladii iyo hawlihii ka bacdi, ka warran.
Asalaamu calaykum, Axmed Laari, aada ugu mahadsan tahay. Maanta farxadda magaaladeena iyo communitygeena ka socoto, maasha Allah. Dadkeenii quarantineki waan ka soo baxnay. Dadkii Soomaalida aad ayay talaalkii uga qayb galeen oo maanta noo suurto gelisay inaan soo baxno, aan sidan u wada celebrate gareyno oo iskugu wada imaano farxadda Somali Independence Day, 1da Luulyo, aan ka soo wada qayb galno. Marka aadaan ugu faraxsanahay Soomaalida siday talaalka u qaateen. Magaaladeennana magaalo nala mid ah weli lama arkin. St. Cloud waa number one.
Sidaan idiin sheegayba, Hani waxaa weeye kalkaaliso ee ka shaqaysa cusbitaalka weyn ee CentraCareka, waxaana ay si gaara ay aad ugu caawisaa dadka Soomaalida. Shaqo badanna way qabatay, waana runteed. Maanta waa maalintii ugu horreysay oo markii laga soo baxay coronaviruska dadka ay bannaanka isku yimaadeen. Marka aan u soo noqdo maanta oo ahayd maalin loo dabaaldegayo maalinta xorriyadda Maraykanka iyo tan Soomaaliba, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi, maanta waddankeena cusub aan joogno oo na siiya xornimada aan waddankeena ku celebrate gareen
iyo muwaadinnimada Maraykanka ah.
Haa, Somali Americans, maasha Allah, xornimadan maanta heesano dabaaldegeenna aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah, maalin waxaan rajaynayaa inaan Soomaaliya sidan oo kale ugu soo dabaaldegno. Haddana sidaan ugu raaxaysanayno, Soomaaliya inaad joogtidaaba u malaysaaba, buluuga iyo caddaanka meesha ka buuxa, maasha Allah.
Waayahay, maalin farxadeed bay noo tahay. Aan kula yara kaftamo. Hani, sidaan idiin sheegayba, waa gabar Soomaaliyeed ka shaqaysa cusbitaalka. Hase ahaatee xaajigeeda sidaasoo kalena waa nin aad ugula shaqeeya dadka Soomaalida, gaar ahaan St. Cloud Technical Community College. Waxaad mooddaa adigu labada dhinacba inaad ka dabaaldegayso, maalin gaara idiin tahay adiga iyo xaajigaaga iyo carruurtaadaba halkan ku arkaa. Waa isku dayaya inaan balqaarka familka ana waraysto. Maxaad dareemaysaan qoys ahaan idinka naftigeeda? Maraykan rasmi aad noqotayne, maxaad dareemaysaan iyo Soomaali isku jira?
Qoys ahaan annaka maanta maalin nooga farxad badan ma jirto. 4th of July waan dabaaldegnay, 1dii Luuliyana Minneapolis aan ku dabaaldegnay, haddana maanta intaan joognaa St. Cloud aan la dabaaldegownaa. Marka we have best of both worlds, alxamdulilah. Dee waka annagoo dhan Somali Americans ah hadda iska noqonay.
Absolutely. Waaye, xaajigaagana waa wareysan doonaa, Nathan, haddii
Qofkii caawinaad ka rabo St. Cloud Technical and Community College, Nathan Jacobson raadsada. Qofkii xagga caafimaadkana wax ka baahan, aniga soo helo.
Warka waa cad yahay. Gabadhan saa idiin sheegay Hani, xaajigeedana waa ninkeeda waxaa la yidhahdaa Nathan Jacobson. Waa nin dadka Soomaalida aad ula shaqeeya oo aan aqoon badan u leeyahay oo caawiya. Ayadana sidaasoo kale xaqiiqdii hawl badan oo wanaagsan ayay communitygu qabatay oo xataa lagu abaalmariyey oo hay'ado badan joornaalo wax lagu qoray. Bal waxay ila wadaagtaa joornaaladii lagaga hadlayey sidii aa ugu gurmateen dadka Soomaalida ah, St. Cloud Times iyo meelihii abaalmarinta lagaa siiyey, wax yar.
Waa runtaa, wallahi horta 2020 aad ayaan u dhibaatoonay haddaan Somali community nahay. COVID-19 aad ayay noo saameysay, laakiin hooshii aan qabanay team ahaan magaaladoo dhan waa isku imaanay. Somali community leaders, Ilaahay kheyr ha siiyo oo ajar ha ka siiyo hooshii ay nala qabteen. Magaaladeena aad ayaan u badbaadinay. Somali Community COVID-19 Task Force hooshay qabteen waana la recognize gareeyey meel kasta adduunka. McKnight Foundation aana recognize gareeyey. Marka waa kaas hadda.
Waaya, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Thank you.
Thank you.